Soomaaliya ayaa hal darajo kor u kacday kala sareynta qiimeynta wadamada caalamka ee FIFA, waxayna arrintan ku timid dadaalka gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Waxaana tan iyo markii uu isbeddel ka dhacay hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta isbeddel weyn laga dareemay dhacdooyinka kubadda cagta gudaha iyo dibadda.
Isbedel waa jiraa si kasta, dhinac kastaba.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa isbeddel xoogan ka sameeyey tartamada gudaha iyo dibadda.
Isbedel aan ka sameyno weyn, kooxda heerka kuraalka ku guuleysta waxaa la sii jiray 11,000, waxaan ka dhignay 20,000. Isbedel waa jiraa si kasta, dhinac kastaba. Garsoorayaasha waa laba jibaarnay lacagtii qaadan jireen, kooxaha waa waxii la sii jira waa u laba jibaarnay. Intaasna ka badanna inaan u raadinaan rajaynaynaa.
10kii bil ee lasoo dhaafay gudoomiye Cali Shiine hogaaminayay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa laga qayb galay dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee caalamka, waxaana tartamada dibadda ka qayb galay ilaa shan xul oo kala duwan. Balse gudoomiye Cali Shiine waxuu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in la soo celiyo kaalinta ay Soomaaliya ku leedahay caalamka.
Annaga markii aan meesha nimidnay waxaan go'aansanay inaan qaramada buuxino oo aan wada cayaarno. Tusaale ahaan, qarankii hadda aaday 20 jirada wuxuu aaday Jaamacadda Carabta, waqti dheer lagama qayb gelin aadaa. Marka waxaan ku fikirna marka inaan maadaama aan qayb ka nahay, sida xuquuqdeena uga helno inaan tartanka ka qayb galno. Tartankaas in la qayb galay waxay saamaxday in garsoore loo ratibo Soomaaliya uu ka qayb galo ciyaaraha oo under 17 Jaamacadda Carabta. Marka mar kastoo aad ciyaar ciyaarto, wax meelo badan ayaa xuquuqaha imaanaysa oo dadku ay helayaan, jaas helayaan. Ciyaartoydu markay ciyaaraanna waxay helayaan waayo aragnimo.
2da bil ee ka hartay sanadka 2022, madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa isu diyaarinaya qabashada doorasho hufan, waxaana gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Shiine, uu sheegay haddii uu kusoo laabto hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu Soomaaliya u horseeri doono guulo waaweyn, wuxuuna bahda kubadda cagta uu ugu baaqay in la taageero dadaalka uu wado maamulkiisa.
Doorashada si degan ay ku dhacdo. Waxaan rajeynaya cid kastoo kusoo baxdo doorashadaas in lala shaqeeyo si loo gaaro kubad horumarsan, si aan adduunyada u tiigsano, qaaradda Africa oon kamidna u tiigsano. Waxaan rajeynayaa doorashada in si nabada ku dhacdo, Ilah yihahdo.
Si kastaba, ciyaartoydii hore iyo guud ahaan bahda kubadda cagta dalka ayaa qaba haddii la doorto gudoomiye Cali Shiine in ay wax badan iska bedeli doonto hanaanka guud ee kubadda cagta Soomaaliya iyo in lasoo tiigsado kaalmaha hore ee qiimeynta wadamada caalamka ee FIFA.